Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono dagaalo adag oo ka socda deegaanka Oromiya, gaar ahaana nawaaxiga magaalada Addis Ababa. Jabhadda Oromada u dhaqdhaqaaqda aan idhaahda ee Olah ayaa waxa ay soo bandhigtay ciidamo fara badan oo ah kuwa federaalka ee dalka Itoobiya oo ay laayeen, iyo sidoo kale baabuurta dagaalka ee federaalka oo ay gubeen. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gallad oo qodobkan ila falanqeyn doona dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan haddii uu Rabo qadaro. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Jabhadda Oromada ee hubaysan waxay soo bandhigtay muuqaalo argagax leh oo muujinaya sida mashaqada iyo ay gees walba u gaadhay. Bal muuqaaladaas haddii aad daawatay iyo dagaaladii ugu dambeeyey xogaha kasoo baxay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Si guud dee xaaladda Etoobiya waxaa weeye, waxaan filayaa dadka wax badan inayna ku seeganayn, laakiin dhacdooyin baa isdaba yaalla, midba midda kale ay ku xigto. Wararkaa ka soo yeedhaya ee ka imaanaya dhinaca iyo dalka Etoobiya la dhihi jiray waxa weeyaan waa warar yacni midba midka kale uu ka miisaan culus yahay.
Si fiican.
Qaarna farxad buu u yahay, qaarna murugaa laga yaabaa inuu u yahay, oo waa suuragal inay ka xumaanayaan. Marka laakiin waa warar aad iyo aad u miisaan culus, aad yacni maaragtay dunida maanta meel ay ka dhacahayaan waa iska dhif iyo naadirba. Waa markay u badato xaaladda Etoobiya kama duwanaa tan Gaza iyo Ukraine iyo Lubnaan ka aloosan. Waxaan dhihi karaa waa qaybta, waa dalka yacni markii dalalkaas oo dee warbaahintii adduunkaa u furan, kanna warbaahintii adduunkaa ka xidhan.
Aada iyo aad.
Oo labada isla joogta yaa inay cod iskula hadlaan ama tale bahalkan halowhalowga mooyaane aan wax kaloo ku wada hadli karaan jirin.
Waay Jaamac.
Taasaa marka meesha waxay ka saaraysaa gebi ahaanba ogaanshaha waxa meesha ka jira. Laakiin hal god ah magaalo la yidhaahdo Baxardaar duleedkeeda waxaa lagu sheegahay hal god aha 900 oo qof oo bani aadan oo Ilaahay abuuray oo nool yaa inta lagu ridaa lagu aasay hal god ah.
Ma iyagoo nool?
Iyagoo nool oo caadi waaba la soo kaxeeyeyba meesha. Ma aqaan, biyo qodis baa kolkii hore show adiga waxaa loogu talagalay war ama balli wax la yidhaahdo, adu meel biyo qabatina waxa loogu talagalay. Carabuurkii iyo wixii oo dhan baa joogay, dadkii meeshii baa lagu xareeyey say u sugayeen in mid mid loo dilo ama maxaanku idhaahdaa to si uun loogu taliyo kale. Cagafyo un baa lasoo kaxeeya, hareeraha lagaga soo guray baa leeyahay.
Waa lagu aasay.
Ha, Axmaaradaa sheegaysa warkaa.
Saa intee in leeg way sii jaqiiq lahaayeen dalab?
Dee lama garanayo, yacni waa xaaladaha dhabta ah ee ka jira deegaanka Axmaarada ee haddana cid og iyo cid ka warrami karta aysan jirin, ee xataa dadka waxaan lagu samaynayo aysan ogeyn waxa dadkooda lagu samaynayo, sababtoo ah askartu xitaa hadday duubaan ma baahin karaan xilligan.
Oo khadkii baan jirin.
Oo khadkii baan jirin, waa inay xilligeeda la sugaan.
Waay, marka aada qiimeyso mid ka mida wadooyinka halbowlaha ah ee soo gala magaalada Addis Ababa ee weliba laami ah oo baabuurtii gaashaanayd ee ciidanka federaalka Itoobiya uraalada ahayd intii dabka la saaray oo lagu dul dabaaldegay, weliba dab la qabasiiyey, sawir noocay bixinaysaa tuulooyinkii iyo
lagu dabka lagu saarayo, Maasha Allah. Maasha Allah wey, waa Ilaahay mahadii wey, waa wax in badan ay sugayeen wey Oromadu. Dee heerkaa gaadheen maanta Addis Ababa duleedkeeda wax ku gubayaan, waxaa weeye waa guushii ugu weyneed horta taariikhda gaadheen. Tu kalena inay ku daraan oo Addis Ababa dhexdeeda iyagoo madaxa warfinaya la arko waa rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Oromada xukunka haysa iyo Oromadan isku mid maaha miya?
Oromo horta waxba isuma aha. Oromadu waxaa weeye Maraykanka ku wada nool, Maraykanka dadka Maraykanka, yani Maraykanka dadku markay tagaan, markay xoogaa joogaan bay noqdaan Maraykan, soo ma? Dee Oromaduna waa noocaas oo kale. Ma jirto bulsho Oromo la yidhaahdo ama qoomiyad Oromo la yidhaahdo oo ama dhiig uu ka dhexeeyo ama dhalasha ay ka dhexayso ama dhaqan uu ka dhexeeyo ama diin ay ka dhexayso. Waxaa Oromo lagu noqdaa waa luqadda.
Waana la bartaa.
Luqadda haa, adigu hadda haddaad barato halkan ka tagto, madaxweynaha deegaanka Oromadaad noqonaysaa, wax sharciga kuu diiday male.
Wasiirka maaliyadda ee Etoobiya isaguna waa Soomaali, aabihina waa Oromo. Waa wasiir ka tirsan, maxaan ku idhahdaa, waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka deegaanka Oromada, weliba ragga ugu cadcad buu ku jiraa. Maxamed Shire baa la yidhahdaa.
Ma aabihii?
Haa.
Oo waa Oromo?
Mooyaalu ka soo baxaa.
Isaguna see Soomaali ku noqday?
Isaguna dee waa Soomaali, waa kaas, waa Axmed Shide. Dee odayga af Oromada bartay.
Kadibna?
Dee wakaas Oromuu noqday. Aday dooqa adaa leh hadaad luuqadda barato.
Mooyaaladaasaan ku xasuustay muuqaal maalin dhaweyta aynu duubnay oo aynu kaga hadlaynay ninkii Soomaaliga ahaa ee ciidanka xabashadu Faanood ay qabteen. Waxaa laga cawday kelmadii garam garam.
Ha haye, boole.
Raaligelin ma ka baxanaysaa?
Dee hawaaba ka bixiyey somaa boole sooma dhixin.
Waay.
Okay, aan ku soconno marka in marka ciidamada jabhadda Oromada ee Oola waa salaamaya ee ay maanta duleedka Addis Ababa ay, maxaan ku idhahdaa, ciidanka Etoobiya ku laayaan, oo Addis Ababa iyaga ay u go'doonsan tahay, oo albaabka markay rabaanna ay furayaan, markay rabaanna ay xidhanayaan. Waxa weeye horta waa shaqo aad u wanaagsan oo ay qabteen. Tartan baa yaalla, waa la tartamayaa. Etoobiya waxaa lagu tartamayaa maanta sidii qolaba qolada kale ay uga badin lahayd dhinaca dhiigdaadinta, xasuuqa, gumaadka iyo isdabargoynta yaa loo tartamayaa. Tartanka labaad waxaa weeye Addis Ababa Axmaara waa tii tiri bisha Oktoobar wixii ka dambeeya deegaanka iyaga waa kasoo faraxalanaynaa oo Addis Ababaan u dhaqaaqaynaa November. Soomaadan garan? Octoobar hadda waa dabayaaqo. Nimankan Oromadu marka waxay qiyaasteen in nimankii Axmaarada ahaa ay soo socdaan, wayna dagaalamayaan labada jabhadood ee Faano iyo Oola. Goboladan Wallo iyo Shawa iyo, maxaanku idhahdaa, to South Shawa iyo North Shawa iyo waxbay kala leeyihiin, meelahaasay baabaha isaga dhigeen. Iyaga naftirkoodu haa, isma arki karaan. Isma abiina way la wada dirirayaan, iyaguna waa dirirayaan. Dagaalka xaqiisii way siiyeen nimankan Itoobiyaanku.
Maxay tahay?
Sideedaba qofku hadduu Oromo yahay oo Axmaar arko waa dil, qofku hadduu Axmaar yahay oo Oromo arkana waa dil waa.
Addis Ababana waa loo wada socdaa.
Addis Ababana waa loo wada socdaa, dowladdiina waa lala wada diriraya.
See loogu heshiiyey?
Marka askariga militariga ah iyo ka jabhadka ah iyo kan heer deegaan ee Oromada ah iyo kuwa maleeshiyaadka ah iyo beeraleyda, Axmaaradu way u siman tahay. Maxaan ku dhahay? Ka jabhadka ah, ka militariga ah, ka maxaan ku idhahdaa to waxa kale ah ee heer deegaan iyo ka maleeshiyaadka iyo ka beeraleyda ah, intaas oo Oromo ah oo hubaysan, Axmaarada waa isugu mid. Hadduu dowladda u shaqeeyo, hadduu mucaarad yahay, hadduu muxaafad yahay iyo hadduu keligii noole yahayba waa isugu mid. Qofka Axmaarada dil buu ugu xukuman yahay. Kadaalika Axmaaraduna qof kaste oo Oromo ah dil buu ugu xukuman yahay, wuxuu doonayba ha noqdo. Yacni waa dagaalkii ugu cadaaladsanaa, ugu dimuqraadisanaa, ugu wanaagsanaa marka aad fiiriso qaabka ay wax u socdaan, sababtoo ah labada qolo waxay goosteen inayna iscafiyin oo kuwa jabhaddu aysan jabhadnimo isku daynin, kuwa ciidamadu una aysan ciidamnimo isku daynin. Labada ciidan yacni xasuuqa ugu badan waxyaabaha geysanaya waa ciidamada heer deegaan. Waay hadda ciidanka ka dagaalamaya Goojaam iyo Gondar oo xadka kale ah waa ciidankii deegaanka Oromada. 2 million askar ah bay samaysteen.
Oromada.
Oromadu haa, 2 milyan. Ilaa 20 inay gaadhsiiyaanna waa suuragal, sababtoo waxay og yihiin waxa yacni ay meeshan ay joogaan waxa macna kale bay fahmeen Oromadu. Soomaalida inay dharbaaxaan bay rabaan. Axmaarada hadda dharbaaxadoodii waa ku socotaa. Qolyahan kale ee Binishaanguulka isma gaadhaan, laakiin adiga dadkan kale ee madmadow ee Afrikaanka ah, addoonta ee xaggaa degan, koonfurta Etoobiya degan, ayagana dharbaaxadoodii waa ku socotaa. Waa niman shaqaysanaya meelay la gaadhaba. Meeqa sanay addoon ahaayeen?
Labadan qowmiyadood ee Etoobiya ugu tirada badan ee laba heshiis ana aysan ku jirin, xitaa shakhsiyaad haddii laga soo qaado, Addis Ababana ku wada socda, siday ugu heshiin doonaan Addis Ababa?
Maba heshiinayaanba, heshiis yaaba ka hadlaya.
Waayahay, isma huri doonaan ayaa
Laba waa la kala adkaanayaa. Horta waxa diriraya waxa weeye waa laba nin is yaqaana, waa addoon iyo sayidkiisii wey.
Yaa sayid, yaa adoon?
Maanta Oromaa sayid ah, Axmaara dagaalamaysa, addoonnimay ka diriraysaa, sababtoo ah iyagaa horey sayid usu ahaa. Wixii iyagu ay shalay ahaayeen bay kuwana raadinayaan, kuwana wixii iyagu shalay ay ahaayeen bay ka dagaalamayaan, oo waxa ay maanta yihiin bay rabaan inay sii ahaadaan. Waana waxa weeyaan, waana sax, waa wax aada u wanaagsan.
Inaad saldanadaada iyo dhiiggaaga iyo maxaa waxa oo dhanba aad ilaashato ood nafta u hurto. Wax heshiis la yidhaahdo iyo wax wadahadal la yidhaahdo iyo wax arrina oo haba yaraatay Etoobiya ka furmaya sideedaba ma ay jirto. Labadan qolo waxaa binji u fadhiya Tigreegi. Maanta Oromi iyo Axmaara isku mashquulsan. Oday maasalugaleeda u ekaa Afawarqi libaaxi na Axmaaru dabada ka ku soo noqon inuu yidhi, ayuga jooga Addis Ababa. Axmaaradu inta soo cararaan, inta wax tuuraan bay carari jireen, soo maaha? Hadda ma soo noqonayaan, ballan buu soo siiyey.
Ha soo laaban.
Ma soo noqon kartaan buu yidhi. Xagee kusoo noqonaysaan? Aniga rasaas iyo qoryo i weydiiya, laakiin inta markaad dhiiggiina aragtaan inta weyn ay dhahdaan soo cararina buu yidhi. Kii soo carara halkaasaa lagu dhufan.
Tigreegu binjiga ay fadhiyaan yay sugi doonaan marka?
Tigreegu waxay sugayaan Axmaaradaa soo adkaan doonta sida la rajaynayo. Muka Axmaarada markay adkaato Tigreegaa kusoo dhufanaya. Axmaarii Oromada marka way isla xaaqayaan iyagu, weliba kuwaas uma kaadinayaan, cawaan caadiya wey. Muka waa dad bini aadan ah oo yani markaad haddana sii fiiriso nooca bini aadanka ay yihiin uu wax kale yahay, sababta waa dadaan waxba cunin, waa dadaan qadaynin, waa dadaan qureecanin, waa dadaan cashaynin, waa dhagaxaantay cunaan baan is idhi. Irsaaqad ma laha meeshoodu, biyo ma laha, baad ma laha, albaab walba waa laga joogaa, halkaasay ku xaraysayin, haddana way nool yihiin. Waxay ka dhacaan deegaanka Axmaarada iyo Canfarta yaa nolol u ah, intaasunbaa nolol u ah. Itoobiyana waxaan filayaa hadda wixii way ka goysay, iyaga dhexdoodiina waa is haystaan. Marka muhiimaddu waxay tahay duulkaa baahan yaa wuxuu sugayaa labadan qolo kii soo baxa, waxoodiina way diyaarsadeen. Muhiimadda marka waxay tahay Etoobiya si guud marka loo fiiriyo tartan waxaa ka socda heer caalami ah oo kulamadu ay maaragtay aada xasaasi u yihiin una xiiso badan yihiin. Kolley qolada championka noqon doontana waan sugaynaa, laakiin iyada hal baan marnaba la sugaynin totally oo aan wax rajaa laga qabin, wax Etoobiya la yidhaahdo oo dambe oo haddii kani meesha ka baxo, kani wuu rafan karaa, sanad buu qaadan karaa, 2 sanuu gaari karaa. Inkastoo hadda khubarada caalamiga ah Alex de Waal nin la yidhaahdo oo maxaan ku yidhahda dadkan arrimaha Geeska Afrika wax ka qorqora, arrimaha Bariga Africa wax ka qorqora ah, wuxuu leeyahay yacni maqaal uu ka qoray iyo barnaamijna uu kaga qayb galay dood arrimaha Etoobiya lagaga hadlay, u malayn mahayo buu Etoobiya in 25-ka dhaafayso haddayba gaadhaba.
2025.
Ha. Waa khabiir dadka wax la weydiiyo wey. Maanta adduunka shayaadiin baa wax loo weydiiyaa mo. Alex de Waal baa la yidhahda. Ma u malaynaya buuri inay dhaafayso 2025 haddayba gaadho oo laysla gaadho oo intaa ay sii joogto, 25 ma dhaafayso taagan yahay. Waa si fiican buu u hadlay, soo ma? Warkaas waa ku deeqay.
Ma laga yaabaa Abiy Axmed inuu sidii kii ka horreeyey ee ra-iisul wasaarihii xilka wareejiyey oo isagana qolo un ku wareejiyo?
Maya, Abiy Abiy libaax weeye. Abiy in loo awood sheegto mooyaane arrima tegayo. Teeda kale Abiy Addis Ababa oo dhisan kama tegayo. Xilligii Tigreegu tegi lahaa hadduu tegayo, markii Tigreegu ay usoo fadhiisteen meesha maxay ahayd, Dhebre, maxaa la dhihi jiray, Debra Birhan, wax noocaas inay ahayd baan filayaa. Waliga waxay usoo jirsadeen 25 kilomitr, 125 kilometer ay usoo jirsadeen. Ma kastoo kabaha gacanta ku watay, haddana dee inuu ilaa intaa sugo yaa wax weyn ah. Waa geesi wey, waa oromkii ugu balaayaysnaa wey. Sumada gara meel looma socdo Abiy Axmed. Teeda kale Oromada ceeb bay ku tahay, fadeexad bay ku tahay, wejigabax iyo gunnimay ku tahay. Ma walaytaaba walaytaaga cararay markii maxaan ku idhahdaa to lasoo qabsaday iyadoon lasoo gaadhin xitaa deegaanka Tigreega, iyadoon lasoo gaadhin yuu sii cararay, soo maahayn kii Mingistu Xayla Marya qola walaytaa la yidhahdo ahaa Langaab. Ninkan nin laandheeraa wey.
Ethiopiyankuna landheere iyo langaab bay kala leeyihin.
Maxay isku gumaystaanba? Tigreega unbaa diiday mooyaane. Itoobiyaanku waa dadka ugu maxaan ku idhahdaa juqum xisboojisa mataqaani?
Maya.
Waa dadka, waa Soomaalida kowka ah, dadyowga la hayb soocodee dadka gunta ah.
Ee Soomaalida kow ka tahay.
Ha, Etoobiya markii la joogo Soomaalidu waa dadka la yidhaahdo yani gun, dadka ugu gunsan waay. Marka hadda sooma dhahan miiskaan fadhinaa, beentood waa ma fadhiistaan. Inta joogta meesha Abiy Axmed Shide iyo maxaa la dhahaa, Maxamed maxaa la dhahaa kii kale, Aadan Faarax iyo waa shaqaale xafiiska ka shaqeeya ninka la yidhahdo Abiy Axmed. Laakiin wiilka Axmaarku xafiiskiisuu fadhiisan karaa, ka arrimin karaa, ka Oromkuna sidoo kale, ka Tigreeguna sidoo kale. Juqum xisbooj marka waa Soomaalida iyo Gambeelaha iyo Benishanguulka iyo kuwan shucuubta koonfureed qaar ka mida Cafarta ku dar iyagana, waxaasoo dhan baa laisku dhahaa. Waa dadka yani maxaan ku idhahdaa weelka ay wax ku cunaan aan wax lagu cunin.
Gabagabadii guntu maxay sugaysaa marka?
Waa loo taliyaa, soo ma? Waa loo taliyaa kuwa. Hadda haddii tani ay dhacdo, deegaanka Soomaalidu ciidan buu leeyahay aada u tiro badan, madaxweynuu leeyahay, maamul buu leeyahay. Kuma dhacaan xuduuddooda inay xidhaan. Waxay sugi doonaan 5 sano ka yani inkastoo shaksiga ku xidhan tahay, laakiin sida muuqata Mustafa wuxuu sugi in Axmaaradu guulaysato, markaa ay timaado kadib xilka laga wareejiyo. Haddii inuu sii joogay rajo kama qabo, laakiin yani kalsooni baan jirin. Kalsoonidii baan jirin. Kalsoonida markii uu mas-uulka Soomaaligu uu kalsooni qabo, cid walba isagaa ka adag. Hadda Mustafa wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu yar xoogaa dhiiran, laakiin Etoobiya maanta fursaddii lagaga faa'idaysan lahaa wuu haystaa.
Maxaa kula talin lahayd?
Balba horta bal meeshiina naga jooga kuwan dhooban Jigjigana, balbaxa idinku soo kala baxa idinku horta. Waxaan meesha dhooban way kusoo wada qaxeen, Faanadii iyo Oolaa kusoo wada qaxday Jigjiga oo wada degan oo Mustafa ku wada ilaalinaya kuna kala ilaalinaya. Baxa banaanka horta isula baxa, hana is arkaan si ay isu dilaan, laakiin inay meesha ku nabad galaan, hadday nabad galaan soo balaayo annagana sugaysa maaha.
Oo nagu nasanaysa.
Ha, haddii hadhow aday kula dagaalamay, laakiin haddii hadda la bixiyo iyagaa isdili lahaa. Waxaasoo dhan marka inuu isla bixiyo oo uu dhaho Abiy Axmed oo maalinkaad awood yeelato ii imow. Abiy Axmed kama taliyo meel, xataa Jigjiga kama taliyo hadda. Jigjiga hadda Mustafa ka taliya xaqiiqatan markii loo hadlayo, laakiin xoogaa ku dhiiranaanshuhu u baahan yahay. Oka sababtoo Etoobiya maanta Etoobiya laga cabsada ma jirto. Etoobiya ciidankeedu waa waxaa maxaan ku dhahaa kolba inta lasoo qabto meesha dabka lagu shubayo oo waxaa Oromadii baa inta aruuriso yay dab ku daaraysaa iyagoo nool nool.
Jaamaco.
Marka ma aha ciidan, waa dadkii maxaan ku idhaahdaa ciyaalkii masaakiinta ahaa ee iskuulaadka maadhow Soomaalida maqlayn. Dhammaan iskuulaadka Etoobiya oo dhan way dhaceen ardayda Soomaalida maqlayn. Imtixaankii ugu dambeeyey dhammaantood askar baa laga wada dhigayaa, sababtoo askar baa loo baahan yahay. Hadday baramoosaan oo ay imtixaanka ku guulaystaan, waxay helayaan maxaan ku jaamacad bay helayaan. Inaan jaamacad balaadin ilmihii soo istaago, kadibna uu ciidan qorto. Nus yacni maalin gudaheed milyuun baa qoranaya ciidanka. Dawa kuwa la gubayo iyagoo nool.
Waay, su-aasha ugu dambeysaan rabaa inaan ku weydiiyo, Itoobiyada kore ha isla holcdo. Wasiirka madaxtooyada ee deegaanka Soomaalida, Xuseen Qaasim.
Magacii?
Xuseen Qaasim wuxuu soo bandhigay naqshado Jigjigada cusub.
Ee Oromada?
Maya, Jigjigada cusub ee caasimadda deegaanka Soomaalida oo dib loo naqshadeeyey, laamiyo, biyo meel fadhiya, beero qurux badan, saakaa loo fadhiyaa deegaanka.
Waa sax, Jigjiga waa quruxsanaynaaye, waxba hadda ha sii wadin su-aashee. Waa quruxsanaynaa Jigjiga, laakiin Jigjiga xor ah inaan quruxsanaa fiican. Etoobiya way kala food qaaday. Lacagta lagu bixinayo dhismaha Jigjiga, wiilasha inta qoryo iyo xabado badan loogu soo gado, ya ay Awaash ha ka galaan difaac. Cafartana aan soo kaxaysano, ilaa Cafarta innagaa leh.
Dee ogoobay.
Iyo qayb badan oo Oromo ah.
Awaash agteeda oo difaac hadda waa lagaga jiraa.
Dee haahe, waa may Awaash naftirkeeda ha la tago. Maxaa agteeda loogaga jira difaac?
Meelaan 100 kilomitir.
Maya, inta Awaash la tago, halkaa ciidan Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedna lagu wacyigeliyo. Oromo iyo Canfar labaduba dib ha u guuraan, 100 kilomitr ha ka guuraan, ha ka fogaadaan xadka Soomaalida. Yacni meeshan caqli iyo cudud baa loo baahan yahay mooyaane, xilli magaalo la naqshadeeyo Lama joogo.
lama joogo.
Waxaan leeyahay marka madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar, inaad gacliya hawshu waxaa weeye maanta iyo waxbaa kula gudboon aan berri kula gudboonaan doonin. Maanta wixii aabbahaa iyo awowgaa iyo awowgiisii kale ay raadinayeen, waxaa laga yaabaa Ilaahay adiga inuu kugu beego. Wax walba waxba yimaadaan. In yaroo xiniyaa isticmaal uun, weliba adigu xiniya ha isticmaaline. War rag baa jooga birta calashada oo indhaha kala baxaya Axmaari iyo waxay tahayba. 100,000 oo ciidanana saacad gudaheed baad ku heli kartaa, hal saacad keliya. Hadda kontomeeyaa joogta, soo ma aha? 100,000 oo kale haddii la yidhaahdaa hala qoro, 10,000 horta anaa u ballan qaaday.
Xageed ka keeni?
Meeshan doonaan ka keeno. 10 anaa u ballan qaadaya. Soo hagaar shilaabaan ka aruurin haddaan rabo.
General, general, general.
Soo mada garan. Waxaa loo baahan yahay marka wiilashaa in la dhiirigeliyo.
Amar buuxana la siiyo, xuduudda deegaanka Soomaalidana ay adkeeyaan. Itoobiyana ay aragto inagoo xuduuddeena suganayna, Canfarna iska celin, Oromana iska tee. Horta Oromada waa in la dharbaaxo. Oromadu dharbaaxay u baahan tahay sideedaba. Oromadana waxaa waayahan dhiigoodii maysa arkin xagga Soomaalida. Oromada waa in la dharbaaxo, waa sharci, taa xaqiiq waa. Haddaadan Afrikaanka waa la iska celiyaa, indhahooduna run bay ku ilmeeyaan. Oromo wax badan baa u ruqruqay, burar badan bay fuqfuqsatay, wax badan bay maaragtay tajanis nagu heshay. Waxay isu qaadatay waxaysan ahayn. Qofka bini aadamku una wuxuuna ahayn markuu isu qaato, dharbaaxa labada Afrikaanka dabeecadiisa waaye, ma aha aniga wax gaara. Maadaama marka Oromo waxay rabtaa inay dhul ballaarsi bay samaynaysaa, weli dhul Soomaaliyeed bay kusoo socotaa, weli dhul Soomaaliyeed bay kusoo socotaa. Dhulkaa Soomaaliyeed ay kusoo socoto kama istaagayso haddayna si dhab ah dharbaaxo ugu dhicin. Marka waxaan leeyahay ciidanka deegaanka Soomaalida, waajibkiina qabsada, shaqadiinana guta.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecelahay, daawadayaal, inaan kusoo gabagabayno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.